Soo dhac meeshan iyadaa wallaahi qabowgeena ugu soo geli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War waan idin salaamaya meel kastoo kala joogtaanba. Maanta fariin baan u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ii wada sheergareeya dhammaantiin, beejkana follow gareeya, fariintana iga gaadhsiiya madaxweynaha daacadda ah. Haa, qabow baa dhacaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi fariintaan u dirayaa waxay tahay: madaxweyne, muddo dheer baynu soo wada halgannay. Qoladeedii reer Hargeysa, dhallinyaradii reer Hargeysa ee soo halgantay weli meesha kuma arko. Mar hal nin, marka laba nin un baan ka hayaa. Madaxweyne, waxaan kaa hayaa un labada nin oo Yuusuf Tadhase iyo Aflax. Waa dhallinyaradii egas soo halgamaysay, weliba dhallinyaradii ka sii horreysay nimankaa iyaga ah ee halganka kula soo bilowday ee reer Hargeysa. Dhallinyaradaa ma hayo wallaahi madaxweyne, weli ma hayo. Ninkii Mahaddeere ma hayo, Migiste ma hayo, Cabdiraxmaan Shiine ma hayo. Dee raggii bahasha soo halgamay ma hayo. Dhallinyaro dee ma soo tira koobi karo. Raggii xisbiga xubnaha ka ahaa ee dhallinyaradii reer Hargeysa ahaa, heer gobol hadday yihiin, gobolka hal inan baa laga magacaabay. Degmooyinka raggii haystay ee hoggaaminayey caasimadda Hargeysa, halkan culayska saarna bay ahayd, halkii aad looga soo halgamay bay ahayd, rag iyo dumarba. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dib u eeg caasimadda Hargeysa, dadkii kula soo halgamay ee dhallinyaradahaa dib u eeg. Beel kasta ha noqdaan, ma kala saarayo. Reer Hargeysa ayuu maantaan u hadlaya, waayo sidaa markaan xukuumadda u eegay malaa laba qof baaban ku arkaysaa dhallinyaradii reer Hargeysa. Ragga halkaas iska wada fadhiyaan, garay iyadoo ilaa aasaaskii soo halgamaya halkaasuu iska fadhiyaa. Madaxweyne, dhallinyaradii reer Hargeysa ee degmo kasta ka soo halgantay cidlay fadhiyaan. Laba nin baad ka qaadato, waxaad ka qaadatay saddex nin: Tadhase, Aftax iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Saddexdaba waanu kaa haynaa, laakiin dee caasimaddu caasimaddii weyneed baa haydee. Iminka dhallinyaradii reer Axmed Dhagax oo dhan dee Tadhasaad ka qaadatay. Degmada Maxamuud Haybena raggii aad kula soo halgamay Aftax baad ka qaadatay. Degmada 26-ka Juunna dee anuu inan kaasumaan garanayaa ragga iminka raggii soo halgamay ka mid ahaa. Madaxweyne, ma og tahay dhammaan raggii xabsiyada la wada dhigay inaanay weli xil haynin? Awgaa loo soo xidhay reer Hargeysa. Ragga la xidhxidhi jiray dee reer Hargeysa unbay ahaayeen. Abwaanbaashe wax shaqaa macalma hayo. Mawlid Qaro raggii jidhi la geeyey waxba ma hayo. Migiste waxba ma hayo. Cabdiraxmaan Sheekh Haaruun oo ninkii ugu horreysay, waa ninkii ugu horreeyey xisbiga Waddan la xidho. Cabdiraxmaan Sheekh waa qofkii ugu horreysay la xidho, waa anaa xabsiga ugu tegey oo qofkii labaad ahaa, isna qofkii koowaad buu ahaa. Waxba ma hayo madaxweyne. Haddana meeshuina gaadhi maysa oo taas waannu ognahay, laakiin madaxweyne, dhallinyaradii reer Hargeysa ee soo halgantay weli shaqo ma hayaan. Gobolladii kalea nagaga shaqo batay caasimaddii. Marka runta laga eego Waddani gobolladii kale ayuu labada Hargeysa laftigeeda inuu ka shaqaaleeyo nooga batay. Marka waxa weeye, bal madaxweyne, degmooyinka Hargeysa waa degmadeen, degmooyinkani Kulmiye kula dagaalamaynay. Guddoomiyaashii degmada degmooyinka iyo raggii kaambeenarada ahaa ee gobolka ee kaambeenka ku ahaa ilaa guddoomiyihii gobolka maanta xukuumaddaada kuma jiraan. Degme 11 degmo weeyaan Hargeysa. Sagaal degmo, sagaal degmo gudaheedu waa sagaal degmo. Sagaalkaa degmo Raggii xilalka wada hayey iyo raggii kambeynarkahaa midna weli xukuumadda kuma jiro. Waana halkaynu kula dagaalamayna Kulmiye inaan codka Hargeysa, waayo codka Hargeysa lagu dagaalamayay, waana taynu ku guulaysanay. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay dib u eegoo degmo kastoy tahayba bal raggii soo halgamay dee macal shaqaalana waa lagu daraaye, bal dib u eeg. Waxaan xusuustaa xilligii Kulmiye guulaystay gobolka iyo degmooyinkaba raggii haystay dhammaan xukuumaddiisa ku daray, ama ha shaqaaleeya ama xil yar ha u dhiibo, laakiin way ku wada daray. Maanta guddoomiyihii gobolka ee gobolka dhan ee Maroodijeex xukuumadda kuma jira, halkaasuu iska fadhiyaa weli. Sagaalkii guddoomiye degmo mid xukuumadda ku jiraa ma jiro, mid la shaqaaleeyena ma jiro. Waxaan leeyahay markaa xukuumadda bal gobolkii Maroodijeex dib u eega, ilaan berri bay doorasha iman doontaaye. Degmo degmo kasta albaabkaa ka xidhateene bal dib ha loo eego degmooyinkii. Dhowr nin oo dee la shaqaaleeyey oo xilal yar ku jira waa jiraan. Anu maba baroorta dee, anu caawa adaaban macarree Hargeysa anu hadlayaa, arag weerarowe, anagu ma barooranee. Arama isagaa xil ma baroorta, annagu xil ma baroorananiyow. Afar asaga sacdikii iyo dumarkii baa iska dhex ooyaa awowe. Annagu ma baroorane, ilaa adaa inoo bilaabay bahashe. Annagu ma baroorane. Ma Arab xil u baroortaad aragtay? Arab ababay abaariba nama karto, macal abaartaanu ooyi weyne. Saadana leedahay xil baa u barooranaysan. Xilka anagu ma dowlad ku nool baanu nahay sidiina? Halkaas 24 saac waxaa taagantiin meesha yarad maxaa ahayd awow? Halkii yara taagneedeen maxaa ahayd? 50-ka, 150-ka, 24-ka saac rag iyo dumar halkaasaa taagantiin. Shalayna xukuumadda waa ka degteene. Intaasna waa kafta. Marka anu uma hadlayo beel Arabna uma hadlayo madaxweyne, waxaan u hadlayaa dhammaan shacbigii reer Waddani ee reer Hargeysa. Dib u eegun baan ku leeyahay madaxweyne. Waryaah arag weer faqash faqash imisaa dadka ku odhan Waddani macal ictiraafkii baad ka soo hor jeedaa, soo qabso. Qarannimada ilaali warya arag weerarow, imisaad noogu odhan jirtay qarannimada ilaali. Waa kaftana we, ceeb ma jirin. Qarannimada ilaali warya, qarannimada ilaali suldaan, qarannimada ilaali. Iminka waliba suldaan baad waan isku sharxee. Qarannimada ilaali oo nabadgelyada ilaali. Dee waan ku soo qabtee, soo qabso. Waan ku soo qabtay wallah, laba jeer baan kuu soo celiyey, laba jeer baan kuu soo diree, laba jeer baan kuu soo celiyey. Mustafa Goob, waan ku salaamay. Markaa qolada reer Hargeysa waxaan leeyahay u yar samra xukuumadda, insha Allahu way iman doontaa oo way wax badan way gaadhi oo shaqaalayntii weli lama furno, bay roolkii wax badan laguma darine. Iminkaynu hurgufaynaa wax badane. Horta meel kasta madaxweynuhu tirakoob buu ku jiraa. Ciidamada laga bilaabay, hay'adda shaqaalaha laga bilaabay. Hay'adda shaqaalahana waa la isku dheeli tirayaa gobollada reer Somaliland. Taa ku bushaaraysta. Waddani cid shaqaalayn maayo ilaa gobollada laysku dheeli tiro. Gobollada A iyo B ba waa loo kala saari doonaa derajadooda A iyo B. Reer Hargeysa hadday xilalka hadday wada haystaan, ciddii haysataa way soo bixi. Shaqaalayntu halkaasay ka bilaabaysaa. Gobol iyo degmaba waa la isku dheeli tirayaa dalka. Dee maanaan kula soo hadlayso, maanaan kula soo hadlaynayo. Soo qabso bal waaye.
Xildhibaankaasna hala doorto, Cismaan Cumar Dool. Ciidagalow, hadduu Cismaan idinku dhaco, idinkuna waa gumoobaysaan. Car ha dhaco Cismaan. Soo qabtee, soo qabso. Wallaahi 100 jeer baan ku soo qabtay xaggan, waa aniga halkaa soo qabanayaba. Bal anuu aan ku soo dalbaday. Mee WhatsAppka waan ku hadlayaa, gurigii ma joogo, taleefonkii kale ma haysto, kan waa kaan ku hadlayo, ma qaban karee. War ninkaa Cismaan Cumar Doorna Ciidagala ogaada, waa inu ku soo baxaa majority codkii ku soo baxay xildhibaan Barkhad hadduu ugu yaraado, ama codkii ina Mooge waa inu ku soo baxaa Ciidagalow. Teeni baynu wadaynaa. Markaa waxaan xukuumadda ugu baaqayaa dib u eego. Waanu kula ognahay oo shaqaalaha iyo in dee tirkoob la wado waanu ognahay, laakiin war dadkii soo halgamay iyo caasimadii aynu barida dhulka ugu dhufannay Kulmiye, dee dib u eeg madaxweyne, dib u eeg. Alla xukuumaddeennan wanaagsana. Ma madaxweyne waxaad aragtay qofkii cabanayaba u tegaya? Wallaahi iyo bilaahi, qofkii cabanayaba u tegaya, beeshii cabanaysaba madaxweynaha u tegaya. Waniyo ninka wanaagsana. Maya, waxaan imanayaa 12aad, 12aad, 12aad baan insha Allah, bisha 12aad ayaan imanayaa waddankii. War heedhe, ninka arag weer caawa ma Arab unbaa laga yeedhsiiyey? Waar wax kasta waa run, adoo mucaaridoo habara walaa xilalkii ugu badnaad haystaa, iimaanso. Anuu inaan kaa raystay un baan ogahay. Show shalayba adeerkaa muu haysan, macal gobolkii Hawd baa kaa raystay. Anugu inteydaan iimaansanayaan haystee, dee inaan artaada iimaanso. Maxaa Arab kugu wareeriyey? Haddaad mucaarid noqonaysana dee halkaa istaagoo mucaarid noqo. Aniga marnaba kaarhkayga ha xoqani. Arabnimadayda igu filan, inta laydhii baa igu filan. Guri kasta oo Araba haddaanaan macalxilahayn, heenkiiyo muqooda labada dhinac baanu saas kaga leefnaa. Ilaahay igoogi, qof Arabina ma gaajoodo. Dee in adeer markaadu igala tag xilkan aad u oysay iyo baddaadan aniga hayla soo gelay, igala tag. Waan kala xishoono dee sultan. Arab muxuu anaa mucaaradaa kaaga badan. Anuu barida dhulkaan kugu dhuftay, wax kaleba yaan heli, waddadii baaba ii dhammaanaysaba. Maxaa kaa galay? Toddobada jeere ballantaa oo adeerkaa ballanta beenta ay qaadayey, Arab dambe xadiis marsiinaysaan ma jirto. Ma huraan waa mataankayge. Waan cod xume wallahi, waan heesilaaba. Sidaasuu madaxweynuhu yimidoo laba mujaahid baa xilka isku, midna arrimaha gudaha, midna madaxweynuhu. Gobolkii ay maalin walba noo dul jiifeen adhiga ku cunayeen bay 1 kilomitir iyagoo noo dhisin bay naga tegeen. Maalin kasta Balligubadle tagaana waa halkaanu ka soo halgannay, geedkan baan jiifi jiray, huuhaa huuhaa. Waxaba kii masaxay baa yimid, Cabdiraxmaan baa noo yimidoo intuu Balligubadle tegey safarkiisii ugu horreeyey ayuu yidhi: halkan madaxweynihii adeerkay baa seexan jiray, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waa tan xaruntiisii, gobolkiina waan dhisaya. Maxamed Cali Haybe waa balanteenu dee 12aad baa ahayd inaan wada tagno Hargeysa. Marka weliba dee waxaan isku ogeyn inaanu tagno Sabawanaag iyo Cadaadley iyo Balligubadle iyo Gumburaha. Taydii baan sii wataaye. Arag weeraro, war orod, maa ni dembi baad ila soo doonaysaa? Orod iga tag, ani orod iga tag, Ilaahaaga ma taqaana, orod iga tag, orod iga tagoo sayradaadii ku gub, awow meesha yaradaad ku gubi jirtay igala tag. Madaxweynahaas madaxweyne waxa madaxweyne lama idhaadee, way dhaaftay, waa aayatullaahi, waa aayatullaahi.
Meesha maxaa mashruuc socda? Bahasha qabiil macal cid cidi ma aragteen weliba cid baraha bulshada uga hadasho oo lacag la siiyo sidii Kulmiyo ma jirto. Waxaa waa la joojiyey. Iyadaa isa saxaysa. Degmo kasta iyo gobol kastaba waxaa loo qabtaa saxaya. Waxaad arki doontaan shacbiga reer Somaliland oo loo Ciro hay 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 haydaa haya. Maxaana sababta keenaysa? Waa madaxweynihii waxqabadka. Madaxweynihii waxqabadka. Eerboodkii yaraa xumaa ee qolkii Siyaad Barre nagaga tegey maanta waxaa laga dhisayaa. Dee markaan imika caalamka arkay, markaan caalamka tegey baan sidaan u haystay inaan airport haysanno, ayn baan ogaaday show maqaaxi yar baanu haysanayba. Markaan ku wareeray airportadii caalamka ayaan war heedh macal kuwii Afrikaan soo maran ku dawaqnay. Markaa airportkii maqsinkiina Siyaad Barre naga tegey, Ingiriisku naga tegeyna, waxaa laga dhisayaa madaar caalamiya Burco, dhakhtar caalamiya oo Afrika oo dhan looga yimaado. Mashaariicda waaweyna, waddooyinka waad aragtee. War waa kala guran waa xukuumaddan, waa kala guran waa. Maasha Allah, war waa kala guran waa. Qaarun baa waxay dadku yar leeyihiin madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi xilliga mucaaridka ahaa, mucaaridadda ama siyaasadda wuxuu ahaa ninka ugu faxalsan ayuu ahaa. Nin siyaasi oo Somaliland jooga ninka ugu faxalsan buu ahaa. Nin baa shalay igu yidhi, Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi, waar dadkii aan wax u dhiibi jiray samama aragnee, ma iminka wixii xukuumadda waan ilaaliyaaye, markaan mucaaridka ahaa baan dhaamo dadka wax u dhiibi jiray. Waa run madaxweyne, u ilaali dadka waxooda. Qolkii xumaa Ingiriisku ka tegey Ilaahay baana dhaafiyey. Iminka Ceeri Gaabo garoonkii ugu weynaabaa iyadana loo dhisaya. Magaalada Ceeri Gaabo safarkan iminka garoonkii ugu weynaabaa loo dhisaya. Kii Boorama wuu socdaa. Garoonkii Burco waa tala bilaabayo. Dalkeennu meel yaroo garoon yaallo dee Berbere iyo Hargeysaynu haysan. Boorame, Burco iyo Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi baa saddexdoodii garoonba dhisaya. Dhakhtarradii, waddooyinkii, iskuulladii, biyihii, laydhkii waa kala guran waa. Marka waxaad arki doontaa isagoo gobol kastaba sidiisa u codaynaya. Gobol kastaaba isagoo sidiisa automatic Ciro, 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 Cirada ahay. Waxaana keenaya waxqabad. Ummadda waxqabad may arag. Shilimaa lagu kaxaysan jiray, caaqil baa la soo siin jiray, afmishaar baa la soo siin jiray. Wixii waa la dhaafay. Waxa afmishaar iyo lacag caaqil la siiyo, lacag sultaan la siiyo waxaa noqonaysa, iyo lacag siyaasi la siiyo waxaa noqonaysa waxqabad. Waxqabad baa noqonaysa. Adduunkana waynu la soconnaayo, waxqabad baa madaxweyneyaasha lagu doortaa. Ciro mar labaad wuxuu ku soo noqonayaa waxqabad. Beel kasta iyo degmad kasta, qabiil iyadoon loogu codaynahayn, degmo kastaana waxay ugu codaynaysaa wuxuu ka qabtay iyo gobol kastaaba. Haddii taa aynu weyno, waa haddaynu nahay dal qabiiliya. Inkastaynu qabiili nahay oo dalku uu qabyaalad yahay, haddana waxqabad baa meesha yaalla. Waa itusoo itaabsi. Balligubadlaa kolba maalinta Muuse imanaya laba iska rogo ciidanta naloo soo qaada meelna lagu shubi jiraa saa la odhan jiray, waddadii baa laydiin bilaabaya. Mar waddadan baase ilaa qiyaamihii Siiraayo socotaa maanay dhammaanahaynba. Waddadii Oodweynana waa dhammaanaysaa. Waddanku wada wadduu noqonaya. Hargeysaad ka baxaysa, halkaasaad kow Burco ka gelaysaa markaba. Xuf! Madaxweyne, waddadii caddaydun inaga samee, waddada cadee bariga. Laba wadda cad baa jirta. Waddada cadi waa tan Weeraarta ka baxda, Weeraarta iyo martadee. Badar Wanaag ka baxday, airportka Hargeysa ka baxday, halkaa toos Burco ka gasha. Garhka Warsamaxaad marta ee Weeraarta marta ee biyo fadhiisinka marta ee Dirimaraa marta ee Goda Yar marta ee Goda Weyn marta ee Haqaya Malaas gashee halkaa Burco ka gasha. Waa Burco gebigeedii Hargeysa waxaa loo kala soconayaa 40 minute. Taana madaxweyne naga samee. Haa, halkan Badar Wanaag bay martaaye, waddadaa cadna inaga sameyna Qarbooshe ka baxdaayoo Halkaasi Al-Isxaaq sii dhex maraysaayo, Muuse Cabdaliyo Arab iyo ayay sii dhex maraysaayo, Burcay halkaa ka gelisaaye. Madaxweyne, taana waanaad ku dartaa mashruuca, annagaa taasna kaa codsannay. Waddankii waa wada mashruuc de, waa kala guran waa. Maxamed Cali Haybe, maxaynu codsanaa? Mashruucun baa loo baahan yahay. Madaxweyne, taasaba wanaag noogu dar Maxamed Cali Haybe. Saylac, wallaahi Maxamed qabyaaladista maaha, waxaasaa waxaan odhan doonaa saba wanaage. Saylac baa tidhi waddadaas Saylac iyo Boorama oo kala baxdana waa in la sameeyaa. Mashruuca ugu ballaadhan ayuu noqon doonaa waddadaas, ciyaar maaha. Waddadaas waxay martaa 48 doox, 48 birish bay u baahantay. Maxamed, ciyaar maaha, qofkii Saylac tegey baa tegey. Maraykankaa taa inoo dhisi doona insha Allah. Maraykankaa iminka sanduuqii Maraykankaa soo furmayo, meel kastaaba way dhismaysaa. Meel kastaaba way furmaysaa. Waddanku waa kala guran waa buu noqonaya, kala guran waa. Warniyo, laakiin maanta horta aan yar kaftame, saddexdii xisbi gobol qurbihii oo dhan waa maxay magacawgan ay bilaabeen? Saddexdii xisbi dalalkii badankoodii waxay u soo wada magacaabeen imika labadan bilood ugu dambeeyey. Saddexdii xisbi guddoomiye dal kasta waa Habar Jeclo. Oo maydaan qurba joogta kale lacag ka doonahayn. Waar Habar Jecle wax fahma, dadka kalea loo dhiibaa markaa guddoomiye xisbiga tiine. Baasha fahma. Maya, Saylac way maraysaa, Lawyacadda waa inay Saylac martaa dee. Laakiin inta Caasha Cadda ka baxdo waddadaasi dee Lawyacadda ma tegi karto. Oo gobolkii kama leexan karta dee. Saylac waa gobol, waa gobol. Saylac to Boorame, Saylac to Lawyacaddo. Waar Maxaa Cali Haybe, horta mayla aragtay saddexdan bilood ee u dambeeyey? Iminka halkan aad joogo saddexda guddoomiye waa Habar Jeclo. Waanu yaabnayba. Mid Arab iyo mid Habar Yorsaa doontayoo kaa habay doonteenoo ina Xaashi wuxuu yidhi laba Abakor Musaabo, mid Muuse Abakor uu soo magacaabay. Xirsina mid Maxamed Abakora, ina Kaahin mid Maxamed Abakora. Waar dadka kale wax weydiista oo bahashaa isku ballaadhin. Gobolkaa tagtaba, waddankaa tagtaba waa Habar Jeclo saddexda guddoomiye iyaboo cibaaro. Oo Maxamed Jarmalkana saddexdoo xaggaasa waxbaa dhacee. Horta anu bahasha kama leexleexda dee. Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa 10 sano madaxweyne. Kii diidayay iyo kii aan diidaynowba waxqabadkiisa ayaa u codaynaya. Taa nin kasta oo ku fikir. Ninka ka dambeeyaana waa Xirsi. Xirsina waxaa ka sii dambaynaya ina Xaashi, ina Xaashina qabyo tiraa ka sii dambaynaya. Waree Arabkuu fog yahay, waa meel fog baanu ku jirnaa. Waxaanu ku jirnaa foorka iyo wax. Waanu fognay wallahi. Wallahi waanu fognay. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, anigu bahasha kama leexleexda dee, 10 sanno isagaa madaxweynahaanaya. Maalin ku darsan maayo, laakiin 10 sanno isagaa madaxweynaha. Nin kastooba taa ku abshir. How are you, my friend?
How are you, my friend?
Good, happy today.
Good.
Yeah. Markaa qof Yes.
Nice and dry.
Markaa qof kastooba ku fikir, Cabdiraxmaan waa madaxweynaha, laba teeram ayuu tartan xaq uu leeyahay, labadiina waa gelayaa, waxqabadkiisaana u codaynaya, maalinna kuma darsanaya xilka. Imika 5 sano markay gaadho tartankuu soo gelaya. Diyaar kugu maalle madaxweyne, ku soco. Aad baan idiin salaamayaa ee khayr baan isku ogna.